Iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Soomaaliya oday oo ka gardaran yahay saasaa usoo dhex galay. Ya shalay saasaa usoo dhex galay, maantana hadduu gardaran yahay waxaa leeyahay waa gardaran tahay. Muxuu ku gardaran yahay? Inuu to meel soo istaago oo dhaho qabiil hebel ah wuu ku gardaran yahay. Caqli isku yeela, saaxib yaal, maskaxda ha shaqeyso. Intaanaa jirnaa, da'daanaa jirnaa, meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano? Muxuu ahay isheeg, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu dhahay? Kheyre wuxuu dhahay: Naagtaadu markay dhalayso, cunugaaga markaa u rabtid waxbarasho, ma qabiilka u sarreeyaa raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa? Ya qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalla, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, hooyadaa markay xanuunsan tahay, madadaas qabiilta inaa raadsatiin? Ya qof walbaa wuxuu ku leeyahay haa, qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo maaha, lagu dhaqmaa xun, tacaarufo, laysku aqoonsado waay. May, qabyaaladda in laysku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebel ahayna qalad waaye. Diid ama ha diidin, aday ku khusaysaa, waxa iga ka khuseeya ma jirto. Ya su-aashaan rabaa aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye: haddaad meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ahay, maxaa kaa halaabaya? Ii sheeg waxa kaa halaabaya oo kaa xumaanaya, bal ii sheeg. Waraa hadda tan waddamadan aad joognaa, Jarmalkaa wada joognaa, xafiiska markaad tagto Ausländerka, ma waxaa lagu weydiinaya yaa tahay, qabiilkaaga ma lagu weydiinaya, mase waxaa lagu leeyahay yaa tahay, Soomaaliya ahay, baasaboorkaaga Soomaaliya keena lagu leeyahay? Ma baasaboorka Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhahaa keen? Oo may, baasaboor Soomaaliya ha geysaa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay oo ku fikiraysid, war hooyada anigaa wasa, adigana anaa ku wasa, kan qabiil ku hadlaayana anigaa wasa, kulligiina qiimo malihidiin. Qabiil, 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 24 hours. Waraa qabiil dhulkeena naga soo waday. Waraa dhulkeena hadduu maanta xornimo noo ahaa lahay, nabad oo ahaa lahay, ilaa heerka maanta aa gaarno, ilaa da'daan aa jirno, hadduu dhulkeenna nabad ahaa lahay, maantay sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartooyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa, kaam ka Soomaaliya jooga qiimo ma lihid. Cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn aa ku dhaha ciyaar jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay. Kan kursiga kugu fadhiyo doqon waayo, aqoon ma lahan. Maxaa geeyey? Qabiilaa ku geysay, qabiilaa ku geysay. Markaasaa isla fiicantaa, meelaa soo fadhiisanaysa oo hebel ah. Hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy. Ha kaa saartahe, adiguna ilaa aakhiro sana ku jire. Waa dhalane, ummadda way raaxaysanayaan, nololay kuleeyihiin, wadankoodu qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhiro sana ku jire, waa ku dhimanee le, waa ku dhimanee le. Adiga inta ku jirtana, anigoo kaleo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil aa kala jecleen, wax kalena aa kala jecleen, aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adigaa doqon eh, waa lagugu ag dhimanaya. Doqon qofkii ag joogana wuu ku ag dhimanaya. Ya saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiinaa meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclahay, laakiin caqligu ha shaqeeyo, saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume. Dad nolosha dan ma kelihid miya? Berito inaa meel soo istaagtid, qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid. Berito inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tirtirtid. Berito inaad meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin. Berito inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faanto ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo madaxda ah ama ninka kale qabiil ma ku dhaqma? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay, qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay, laandheera ahay. Abbaa, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Anaa runta kuu sheegaye, haddaa laandheer tahay.